Nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah ee aan tirakoobka lahayn fahamka iyo tadabburka Qur-aanka kariimka ah, oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay wuxuu u soo dejiyeyba inay taas tahay, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. In aayadihiisa la dhuuxo oo macnahooda la fahmo, kadibna lagu waana qaato, lagu camal falo, ayuu Ilaahay u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala.
يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. فشجوت طورا ثم طورا باسما، وعززت ثم بدت عليك المسكنة، متفاخرا حينا بسنة أحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Ramadaanka aan ugu talagalnay ee la magac baxay Fii Rixaabi Ramadaan, oo ay marti inoogu ahaayeen culamaa udiin kala duwan oo maaragtay ku nool magaalada ta Nairobi, gaar ahaan culammada ugu tunka weyn ee magaalada joogta. Sidaad insha Allahu tacaala aad horay xalqadii hore ugu soo aragteen, xalqadanna waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa shantii mixwar ee uu barnaamijka ka koobnaa. Waxaa mixwarkan ama xalqadan waxaa dayf inoogu ah mashaayikh cusub. Waxaa kow ka ah Sheekh Cali Usaama, waxaa ku xiga fadiilata Doctor Aadam Sheekh Cali, waxaa ku xiga Sheekh Muuse Daahir Aweys, waxaa ku xiga Doctor Cumar, waxaa ku xiga Doctor Cabdilcasiis Cali Axmed. Insha Allahu tacaala shantii qodob baan rabnaa inaan u gudubno. Qodobka koobaad, mixwarka koobaad waxaa weeye mixwarka tadaburka. Sidaad ogsoon tihiin, bishani waa bishii Ramadaan, waa bishii uu soo degay Qur-aanka kariimka ah, waa bishii nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu Jibriil uu Qur-aanka la mudaarasayn jiray laba jeer, waa bishii ay dadkii saalixiintaha iyo saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam ay badin jireen in Qur-aankan la akhriyo. Qur-aanka si gaar ah ayay bishani ula leedahay calaaqa gooni ah. Marka annagoo ka faa'iidaysanayno arrintaas, waxaan ugu talagalnay bal in lagu tadabburo Qur-aanka kariimka ah, inay culimmada noo yara bildhaamiyaan aayado Qur-aan ah oo kala duwan oo yacni hadba xulashadooda ah, qof walba iyo xulashadii ah. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo fadiilat Sheekh Cali Usaama. Fadiilat Sheikh, Qur-aanku wuu baaxad weyn yahay, wuxuuna ka kooban yahay ilaa dhowr kun oo aayadood. Marka aayadee yaad is leedahay daawadayaasha barnaamijkan la socda waxaad ugu talagashay ood is leedahay qalbigaadana si gaara ayay saameyn ugu yeelatay, waadna la wadaagi kartaa dadweynaha muslimka ee ku daawanaya? Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mahadsantahay Sheekh Cabdixaliim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga aqbalo soonka. Runtii maalmo aad u qiimo badanaan ku jirnaa, aad muhiim u ah bishaan Ramadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligeeda qur'aankii uu ku soo dejiyey waxaa ka mid a fii suurati Albaqara aayad ku jirta aad ii soo jiidatay, isagoo qur'aanku uu dee kulligiisba uu wada mucjis yahay, mar walbana uu meeshii laga qaataba ay aad u qiimo badan tahay.
Yaan haddana maadaama waqtigu xadidaya hal aayadna la yidhi, waxaan isleeyahay aayadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Fakradaas yartaa rabaa inaan waxayr isdul taago, iska gudagelaya baan filayaa. Waxa weeyaan bishan Ramadaan, sida aayaddaa tilmaamayso, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey waaye. Qur'aanka kariimka ah 114-ka aynu habeen iyo maalin akhrino. Ilaahay tabaaraka wa tacaala biliha oo dhan isagaa wada leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaahi. Laakiin waxaad moodaa bishan masiyada ay leedahay Rabbi tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa oo runtii aad u qiimi badan oo nuur iyo shifaa iyo wax badan lagu sheegay, soo dejintiisa Rabbi wuxuu si gaara ugu maamuusay bishan Ramadaan. Ma aha Qur'aanka kariimka oo keliya, xataa kutubta samaawiga hoo idil, suxufi Ibraahim, Injiil, Towraat, Furqaan, kulli Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida Ibnu Kathiir uu markuu aayadda uu tilmaamayo uu leeyahay kulli kutubta samaawiga ahoo idil waxay soo degeen bishan Ramadaan. Qur'aankeena kariimka markaan u soo laabanno, waxaa laga soo qaaday Looxulmaxfuudka, waxaa la keenay isagoo jumlatan ah samadan samaa dunya. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa kariimka caleyh afdal asalaati wassalaam si hadda baahida jirta ayaa in yar in yar nebiga loogu soo yaryaraynayey. Maalinta ama habeenka sida gaarka Qur'aanka loo soo dejiyey bishaana barakaysanna ku dhex jira waa habeenka Leylatulqadriga ah waaye. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur'aankii waxaan soo dejin habeen barakaysan. Waa habeenka la yiri wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano iyo weliba bilo taqriiban. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wama adraaka ma leylatu alqadri, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Marka 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Idan marka waxaan odhan karnaa, maadaama Qur'aankii bishaan la soo dejiyey, si gaaran loogu sii maamuusay habeenkaas barakaysan, in marka Qur'aankii la qaabilo oo bishaan salafu hadihi alumma min alsaxaabati waataabiciina man bacdahum waxay aad ay ihtimaam u siin jireen, xataa culummadii iyo salafka culummadoodii kutubta iyo diinta inteeda kaleeto waxay aad ugu soo jeesan jireen Qur'aanka. Maxaa yeelay waa shahru lqur'aan. Waa in Qur'aankii la akhriyo. Qofkii horay Qur'aanka u xifdiyey waa fursaddii uu ku muraajacaynayo. Maxaa yeelay Nebigu sal ly slam waa kii u lahaa, yacni muraajacada Qur'aanka iyo tacaahudkiisa, akhrintiisa aad u badiya. Marka bisifa khaasa waxaan uga dhex diri lahaa macallimiinta iyo ardada Qur'aanka horey uu xifdiyey inay muraajacadii bishaan oo kale aysan la dhaafin, oo calaa xasbi taaqa qofka hadda awooddiisa 10 jus waa la akhriyi karaa inuu akhriyo. Hadduusan akhriyi karin, wiig ku dhammee. Haddaadan ku dhammayn karin, 3 maalmood inaysan uga yeeraan qofka, sida quraada ay tilmaamaan oo kaleeto, ninka Qur'aanka mar xifdiyey inuusan aysan xisibkiisa ama raatibtiisu aysan ka yaraanin. Maxaa yeelay fadiilada lagu helaayo Qur'aanka ma sahlan. Haddii la yidhi halkii xaraf 10 xasanaa lagaa siin, walxasanatu bicashri amhaaliha, man ja'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha baa Ilahay leeyahay, soo maaha? In marka haddii aad akhriso hal page, maalin dhaweytaan waxaan xisaabinayey hal sadar oo suduurta Qur'aanka, page-ka taqriiban 15 sadar buu ka kooban yahay. Halka sadar baan waxaan isku dayay inaan tiriyo inta xaraf uu ka kooban. Maxaa yeele Nebigu waa tan uu leeyahay calayhi afdal asalaatu wasalaam: laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun, walxasanatu bicashri amhaaliha. Marka ku dhufsacdi, marka waa runtii waa xasanaad, yacni qofka muslimka ah ee mu'minka uu wax badan uu ku heli karaayo. Waa inaan marka aada uga shaqaysiino wakhtigeenna bishaan aanu uga faa'iidaysanno inaan Qur'aan badan akhrino, ku tadaburno, macnihiisii fahanno, reerkii iyo ku tukanno taraawiixda. Qofka xataa hadduu wax kala waayo taraawiixda dadka, maadaama waagii horeeto oo dee sanadihii hore masaajiddaa lagu tukan jiray, hadda laakiin waa fursad aad moodo si gaara in loo siiyey ay u haystaan dadka qur-aanka hore u bartay. Iyaga keliya marka fursaddan khaas uma aha, maxay iyagu qur-aankii dushay ka akhrinayaan, ilaa hore usoo xifdiyey. Kii 5 jus xifdiyey shantiisiibuu korka akhrin uu ku tukan, 10 jus, 20 jus, 30 jus, qofku Ilaahay u sa inuu xifdiyo. Marka iyaga keliya maaha, xataa dadkaan qur-aanka xifdisnayn waxay samayn karaan si taraawiixdii iyo qiyaamkii. Waatuu nabigu le qofkii man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi, soo ma ahayn? Si marka uu helo ajarkaas, ma oranayo aniga qur-aankii ma aqaano ama ma xifdisani, dee seen ugu tukadaa? Marka waxaa laga yaaba inuu iskaba fududaystaba in marka uu kitaabka intuu qaato xataa uu ka akhriyo isagoo fii nafsi waqti taraawiixdii tukanaya. Way u furan tahay, sida insha Allahu tacala culamada iga dambaysan ay oran doonto insha Allah. Bishan barakaysan ee aayadda ama qeybteeda hore un baan uga kaaftoomi lahaa. Runtii tadabur badan iyo waxay u baahan tahay. Jazakum Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiikum, fadiilat sheekh. Run ahaantii aayaddaasi waa aayad u baahan tadabbur gooni ah, weliba khaasatan bishan aan ku jiro, maadaama ay ka hadlayso qur-aankii iyo weliba bishan soo degidda uu soo degay. Waxaan rabaa inaan u gudbo fadiilata Doctor Aadam Sheekh Cali. Fadiilata Doctor, qur-aanka siduu Sheekh Cali ba sheegay lama kala xulan karo, dhammaantii waa wada mucjis. Laakiin hadda taxaddi baa meesha yaallo oo aayadda yani aad isleedahay si gaara ayay kuu saamaysaa marka aad akhrido, oo isleedahay waxaa weeye waqfo iyo ta'amul baa ku jira, jeclaan lahaydna inaad la wadaagto dadweynaha Soomaaliyeed ee muslimka ah, waa te? Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن في شهر رمضان، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. إلهي baa mahadla subxaana wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah aayad kasta oo qofka akhriyo macaani aan la koobi karin ayay xambaarsan tahay. Waxaan aad u jeclahay marka aayad aad ii soo jiidata, mar kasta markaan akhriyo isoo jiidato, macaani aad u badanna inay xambaarsan tahay ay dhab tahay ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan soo bandhigo ama aan akhriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fii aakhiri suurati Aruum, aayadda u dambaysa: fasbir ina wacda Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxaa loo amrayaa inuu sabar la imaado, sabarkaasna thabaat iyo ku sugnaan mabda'i Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay oo towxiidka gundhiga u ahaa, inuu ku sabra qaadashadiisa, inuu ku sabra dadka inuu bara, inuu ku sabra inuu ku dhaqmo, inuu ku sabra dhibka ku soo gaara ayuu rabbigeen subxaanahu wa tacaala aayaddaa faraya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wixii nabigeena la farana annagana la faranahay haddii aannahay ummaddiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fasbir, mabda'ii markaad qofku uu ku sabro, ina wacda Allaahi xaq, ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu ballanqaaday inuu diintan u gargaaro, ballanqaadka Alla uu ballanqaaday subxaana wa tacaala inuu karaameeyo owliyadiisa, ballanqaadka Ilahay uu ballanqaaday subxaana wa tacaala cidda barido inuu baryada ka aqbalo, ballanqaadka Alla uu ballanqaaday subxaana wa tacala qofka dembi dhaaf weydiisto inuu dembigiisa dhaafo, ballanqaadku Rabbi ballanqaaday subxaana wa tacaala in diintan maxfuud ay tahay waa dhab. Ina wacd Allaahi xaq. Kadibna aayadda qeybteeda dambe Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Kuwa ahlu yaqiinka aanan ahayn oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa waciidkiisa aanan yaqiin iyo dhab u aaminsanin, yayna ku badowsanin, yaay istikfaaf iyo fududaysi ay kugu samaynin, yay ku digdiglaynin, yay ku khaldin.
Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu sheegaa sala Allahu calayhi waali wasalam athabaat cala almabda' bisabr wa cadam itaacat haaulaa, qolyahaas istikfaafka inay cuquusha iyo mabaadi'da aan xambaarsannahay ay fududeeyaan oy annaga intay noo digdiglaayaan, kadibna ay waxa ay wataan oo baatilka ah ay noo qurxiyaan, yayna ku kedinin oyna ku fududaysan ayuu rabbigeen nabigeena amarku ku siinaa sala Allahu calayhi waali wasalam. Mufasiriinta alimaam Sicdi iyo rag badan markay ka hadlayaan aayaddan waxay tilmaamayaan qolyaha dacfiga iimaanku ku dhacay, yaqiintooda ay hoos hoos aad ugu dhacday, kadibna markuu iimaankooda daciifay yaqiintan ay hoos u dhacday, waxay keentay khifat alcuquul, caqligoodii inuu noqdo caqli aad u hooseeya, makastada wax makastada inay ku biiraan ama ay ku darsamaan. Kuwa ayaga dhag jalaqa u siina ayuu Rabbi yahay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka kuwaas ayaga caqligooda hoos u dhacay ay ku badowsadaan, waxaa dhacaysa in martabadii iyo mansiladii ayaga ay joogeen aad u degto. Nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam diintan inay maxfuud tahay, diintan inay musaan tahay, diintan inay insha Allahu tacaala tastamir, ay weligeed soconaysa, markuu ka hadlayo wuxuu lehy sala Allahu alayh wali wasalam, xadiis Imaam Axmed soo saaray fi saxiix, wuxuu leeyahay min xadiis Tamiim Daari, nabigan wuxuu lehy sala Allahu alayh waali wasalam: laa yabluganna hada alamr maa balaga alleyl wannahaar. Diintan intuu habeenka iyo maalinka gaara uu gaari uu gaari uu gaari ayuu nabiga leh sala Allahu alayh waali wasalam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala guri dhooba ka samaysan iyo mid buush ka samaysan labadaba kama tago ilaa diintan wuu geliyaa. Diintan islaamka oo xaqa ah Rabbi subxaanahu wa tacaala guri kasta wuu geliyaa. Gelinta uu Rabbi gelina subxaanahu wa tacaala waa cizi ama ha ku galo oo qofka loo gelina cize ha ku qaato ama dulli ha ku galo. Cizi uu Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiis kor ugu qaaday iyo mabda'ii uu soo dejiyey, dulli uu ku dulayna muxuu ahla kufrigii iyo ciddii raacday. Nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam marka aayaddaas iyada ah ayaad is leedahay: fasbir ina wacd Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Tafaasiirta uu nabigeena ka bixi sala Allahu calayhi waali wasalam waxaan dhihin karnaa inuu xadiidkan ka mid yahay, layabluganna hada addiin aw hada alamr maa balaga alleyl wannahaar. Qise i soo martay ayaan aad u xasuustaa. Xilligii jaamica alislaamiya aan joognay ayaa nin sheekh ahoo jaliil ah ayaa noo yimid. Markuu noo yimid wuxuu nagala hadlay cizat addiin, athabaat cala almabaadi iyo diintan in loo shaqeeyo ayuu nagala hadlay. Nin marka maqmuus ahaa insaxa tacbiir oo annaga aan ku yaro tilmaami jirnay mabaadi'dan reer galbeedka inuu aad yani aad uma raacsano, laakiin u yara muxuu ahaa nugul ayaa soo booday oo marka hadal shubha ayuu sheekh ku tuuray. Shubhadii markuu ku tuuray sheekha marka wax kale kama hadlin, qara'a qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: fasbir ina wacd Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Halka aayad ayuu akhriyey. Ninkii isagaa xaqiiqatan wuu dhalaali gaaray. Marka aayaddaas waa aayad aad u macno badan. Aayaddaas waa aayad qofka thabaadka xaalad kasta oo soo marto, weliba xilligan aan ku suganno baatilka uu baalal badan yeeshay, baatilka awood badan inuu leeyahay ismudi, xilligan waa xilliga aayaddaas iyo aayadaha la midka ah qofka inuu daa'iman wa abadan qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xibnihiisa inuu kaga dhaqmo daa'iman wa abadanna mikhyaladiisa iyo maskaxdiisa ay ku taagnaato loo baahan yahay ayaan kolley isleeyahay. Ilahi waxaan ka baryana subxana wa tacaala inuu diinta nagu sugo, aayaddaas iyo aayaadka lamidka ah iyo qur-aanka o dhanna kuwa ku camal fal Rabbi naga dhigo. Bishaan Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala siduu nooga bilaabay uu si wanaagsan nooga gabagabeeyo. Hada wallahu aclam, wa sala allah wasala ala abdina rasuli Mustafa.
Baaraka Allahu fiikum, fadiilat doctor. Run ahaantii waa aayad aad iyo aad u qiimo badan weeye oo maaragtay wacdigaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yaboohay islaamka iyo muslimiintaba inuu dhaboobahayo oo rumoobi doono tusinayso insha Allahu tacaala, wuuna dhaboobayba. Waxaan rabaa hadda inaan u gudbo fadiilat Sheikh Muuse. Fadiilatu Sheikh, Kolley masiiratuka maca alqur'aan waxaa laga yaabaa inay aad u dheer tahay oo weliba xaafil ay tahay. Marka intaas sannadood aad qur-aanka la noolayd, aayaddii aad istiri runaantii aayaddan markaan kolba akhriyo ama aan soo dulmaro saameyn gaara ayay igu yeelataa oo duruus gaara ayaan mar walba ka faa'iidaa oo is leedahay ummadda waad la wadaagi kartaa, waa aayadde? Tafadal.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Runtii qur-aanku kulligii waa hidaayo. Shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa. Waa qur-aan hidaayo xambaarsan, wacdi xambaarsan, masaalixda bashariyada xambaarsan, wixii dhibi lahaa adduunya iyo aakharaba ka reebaya. Aayad kasta markaad akhriso waxaad is leedahay aayadda kale ka cajab badan. Laakiin munaasabadan hadda waxaan ugu talagalay aayad yaroo gaaban fii suurati annaasicaat, qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Kolley oon mawsimkan ku jirnahay waa mawsimkii bishii Ramadaan, waa mawsim cibaado, waa bil barako, waa bil khayr, waa bil cibaada. Addoomaha mu'miniintaahi loo baahan yahay tanaafus inay u galaan siday ribix badan ugala haraan. Cumrigu waa maxduud, qofkana waxaa weeyaan ra'samaalkiisu waa cumrigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummaddan muslimiinta wuxuu aada ugu gooni yeelay fadaa'il gooniyaho ummadihii kale aan la siinin, inuu Ilaahay awqaad fara badan oo barakaysan oo Ilaahay u dooray xagga cibaadada sida Ramadaanka oo kale. Marka qofkii marka mu'minka ahaa daacadii, salaad hadday tahay, dikri hadday tahay, qiraa'at alqur'aan hadday tahay, tadabburkiisii hadday tahay, waa matluub inuu la yimaado. Sidaa darteed marka qofka mu'minkaahi waxyaalaha matluubka waxaa ka mid ah inuu naftiisa muraaqabeeyo oo ilaaliyo waxa ka soo fulaya oo ka imanaya oo ka baxaya. Inta uunan ficilka samayn amuna ku hadlinin, inuu fakaro waxa uu ku hadli doono ama uu samayn doono muxuu ka rajaynayaa, waxa Ilaahay raalligeliyaya ma yihiin oo marka uu ku muto Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa, mise waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala caragelinayo cuquubadiisa uu ku mudanayo. Taasna marka waxaa keenaysaa muraaqabada, marka inuu ogaado dareemo Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu daalacanayo u jeedo, inuu dareemo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa berri istaagayo oo loo xisaabin doono wax yar iyo wax badan intaba, inuu dareemo Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa inaana lala qaabili karin waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, ee markaa uu xishood galo si uu uga joogsado waxyaalaha Ilahay caradiisa iyo cuquubadiisa keenaya. Sidaa darteeda baa marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta ku baraarujinaya aayaddan. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa, yani wuxuu ka cabsaday maqaama rabbihi. Saddex tafsiirba way ku fasireen culummadu, sidan hadda xoogaa soo dul maray. Maqaamku inuu yahay maqaamahu bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala gadan yowma alqiyaama lisu'aali waalxisaab, istaagga uu Ilaahay hortiisa hor joogsanayo berri, iyadoo isagii Ilaahay aan loo dhexaynin oo wax turjumaana ayna u dhexaynin, oo marka uu hor istaaganayo su'aalaad cumrigiisii wax laga weydiinayo, camalkiisii wax laga weydiinayo, cilmigiisii wax laga weydiinayo, shabaabnimadiisii iyo xooggiisii wax laga weydiinayo, haddana la xisaabinayo. Xisaabtuna way adagtahay, Ilahay noo fududeeyo. Taa inuu ka cabsado ee markaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadi lahaa uu markaa diyaarsado, wixii Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa geyn lahaana uu ka joogsado. Taasi waa mid.
Waxay kaloo noqon kartaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisu kama qarsoona, cilmigiisu addoommahoo dhan buu koobay, camalkiisoo dhan buu og yahay, wax kastana waa loo xisaabanaya, Ilahay hortiis buu la tegayaa. Aragtida Rabbi u jeedo subxaanahu wa tacaala inuu dareemo ee marka uu ka joogsado, inuu Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa dareemo oo marka uu ka xishoodo, siduu nabiguba uu yidhi sala allahu caleyh wasalam: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda xishoodkiisa dhabta ah. Saddexdaa arrimood markii qalbigiisa qofku ku dhalato, laa shaka qofka mu'minkaahi gadaal buu u degayaa oo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala caragelin lahaay oo dhan ayuu dib uga joogsanayaa. Waliajli dalika bacdu ahli lcilmi bitafsiir waxay leeyihiin aayaddan waxay ka hadlaysaa qof hamiyey inuu macaasi iyo xumi iyo waxyaalaha dembi iyo ithmi ah inuu sameeyo, ee markaa xusuustay maqaama rabbihi, maqaamahu amaama rabbihi xusuustay, horjoogsiga oo Ilaahay horjoogsanayo, ee markaa ka tegey oo gadaal uga laabtay. Waliajli daalika qofka saas oo kaleetaa nabigu wuxuu noo sheegay in loo qorayo xasana kaamila. Waman hama bisayi'atin falam yacmalhaa katabaha allaahu cindahu xasanatan kaamila. Qofkii sayi'o hamiya ee ka joogsada makhaafatan min Allah, fii bacdi riwaayaat ba waxay ahayd inamaa tarakahaa min jaraaya, wuxuu uga tegey aniga dartay, saa uga joogsada, katabaha allaahu cindahu xasanatan kaamila, xasano kaamila baa loo qoraya. Qofka marka mu'minka ahi aayaddaasi had iyo jeeraale inay qalbigiisa ku nooshahay oo mar kastuu wax samaynayo uu fiiriyo maqaama rabbihi, waxa uu samaynayo wax Ilaahay agtiisa xasano u gudbinaya miya mise waa wax sayi'a looga qorayo lagu ciqaabayo, inuu fiiriyo oo naftiisa had iyo jeera la xisaabiyo, ee naftiisa uu dabroo celiyo, hawadeedana uu ka celiyo waxa ay jeceshahay oo Ilaahay macaasidiisa iyo dunuubtiisa ah, inuu had iyo jeeraala ku jiro aad iyo aad bay u habboon tahay. Nasalu llaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Baaraka allahu fiikum fadiilat sheekh. Runaantii waa aayad aada saameyn u leh run ahaantii, xilli walbana taagan oo maaragtay qofka muslimiinta, qofka muslimka ah ugu filan wacdi iyo waano, Alla ka cabsi inuu mar walba uu muujiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala is hortaagiisana uu mar walba xusuusto. Fadiilati doctor, bishii qur-aanka ahayd baanu ku jirnaa, ummaddu ay qur-aanka ku wada howlan yihiin, qof walbana wardigiisii iyo qiyaamuleylkiisii iyo maaragtay iyo siduu qur-aanka u xifdin lahaa iyo u muraajacayn lahaa. Waxaa intaa dheer maaragtay tadaburkii. Aayadeed is leedahay markaad akhriso, intaad hadda akhrinaysa qur-aanka, markaad soo martay way ku dul way ku qabsatayoo in badan baad dul istaagtay? Tafadal.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Bidaayatan ustaad Cabdixaliim, jazaak Allah khayr, aad baan kuu mahad celinaynaa iyo barnaamijka iyo sidoo kaleete Alixsaan Media inay noo suurageliyeen kulankan dadka ahlu khayrka ah ay walaalahood la wadaagaan wax khayr ah. Runtii waxaa farxad iyo sidoo kale inaan la fadhiya sheekhaygii Sheekh Muuse Daahir oo ah macalinkaygii marxala thanawiya, usuul fiqi iyo usuul tafsiir iisoo dhigay. Marka taasna si gooni ah idinkaga mahad celinayaa Alixsaan Media. Intaas haddaan kasoo gudbo, runtii culummada siday sheegeen qur'aanku kulligiis waa wada mu'athir, waa wada mowqif qofka qabsanayo. Laakiin xaqiiqatan markaan qur-aanka akhrinayo meelaha aad ii saameeyo waxaa ka mid ah bidaayat suurat Alqasas. Suurat Alqasas inta ugu horeyso qisada Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, intaa yara ee ugu horeyso suuradda waxaa ku jira dhowr mowqif oo ka mid ah qisada Nebi Muuse calayhi salaam oo aana ku jirin qisaska aan dhehe qaybaha kale ee ka mid ah qisada ee suuradaha kale ku soo arooray.
Sida Suuratu Shucaraa ama Suuratu Taaha ama Suuratu Alacraaf. Waxaa ka mid ah marka hooyadii Ilaahay uu amrayo oo ay biyaha ku tuurayso iyo gabadhii walaashiis ahoo laga daba diray. Waxaa ka mid ah qisada ninka Qibdiga siduu u dilay si ay u dhacayso. Waxaa ka mid ah safarkii uu hijrada u galay ee xaggaa iyo Madyan uu ku aaday, iyo biyaha Madyan markuu ka soo dhacay iyo gabdhihii halkaas uu ku saaciday, iyo heshiiskii shaqo ee uu galay ee ma aragtay 10-ka ilaa iyo 8-da sano u dhexeeyey. Qaybahaas suuraddaasaa khaasla ah. Marka aayad ka mid ah maqtacaas koowaad oo suuradda yaa runtii aad ii saameeyo marka aan marahayo. Waxaa weeye qowlullahi tabaaraka wa tacaala: "Wa qaalat liukhtihi qusii fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun." Nebi Muuse hooyadii Ilaahay wuxuu ku amray in biyaha ay ku tuurto. Markay biyaha inay ku tuurto la amray, waa hooyo, qalbi waxay xambaarsan tahay hooyo, ilmihii ayay ka walwalaysaa. Si walbuu u yaryahay ilmaha, in walbuu la egyahay, xitaa hadduu hal saac dhalan yahay, hooyada wuu ku wen yahay. Xitaa aabbaha waxaa laga yaba inay saa u saameynayn, laakiin hooyadu wuu xanuujinayaa. Markii la amray inay biyaha ay ku tuurto, waxay u baahatay qof sii dabagalo oo warka ka keeno. Markay hareeraheeda eegtay, waxay aragtay gabadhaas walaashii ah inay tahay qalbiga hooyada, raxmaddiisii, jacaylkiisii iyo daryeelkii uu ilmaha u hayn lahaa, qalbiga keliya soo mateli karo gabadhaa walaashii ayay ku aragtay. Nebi Haaruun calayhi salaam, waxay sheegaan mufasiriintu inuu 8 sano ka weynaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika isaga uma yadirin, qof kaloo ciddi ka mid ah uma ayna xilsaaran, waxay u xilsaaratay gabadha walaashii ah. Culimmada qaar marka halkaa waxay ka istimbaadeen in gabadha walaashaa ah ay tahay qalbiga hooyada, qalbiga hooyada qalbiga ku soo xigo ee jacayl kuu hayo. Bal qof walboo naga mida marka dib ha u dhugto ama dib ha u milicsado gabdhaha walaalihiisa ah. Gabdhaha walaalaha ah waad qofka hooyadaa markii lasoo dhaafo qalbiga ku xigo ee ku jecel ee kaa fakerayo. Bal qof walboo i dhegaysanayo ha ka fakero gabadha walaashaa ah, meeqay kula soo hadashaa, meeqay ku soo wacdaa, meeqay kaa warqabtaa? Waxay kaa warqabaysaa, ay kuu soo wacaysaa min ajli adiga un inay maaragtay xaaladaada ogaato. Gabdhuhu sidaan la soconno way masayraan. Maca daalika waxay jeceshahay walaalkeed inuu gabdho badan guursado oo xaasas badan uu yeesho oo ilmo badan uu lahaado ayay jeceshahay. Waxay ka fikiraysaa walaalkeed inuu noqdo ninka ugu qiimaha badan mujtamaca, ninka ugu aqoonta badan, ninka markii meeshaa la marayo isha ay si fiican u qabanayso. Walaashaa, gabadha walaashaa ah inta badan waxay kuu soo wacaysaa inay xaaladaada ka warqabto. Ragga walaalaha waxay isku wacaan inta badan xaalad taagan, qaaraan la uruurinayo, bal war bal iska waran in la is yidhaahdo. Laakiin gabadha walaasha ah si khaasa ayay marka waxay sheegaan kitaabka la yidhahdo Muxaadaraat Aludabaa wa Muxaawaraat Albulaqaa washucaraa, wuxuu sheegayaa Araaqib Alasbahani in xilligii Xajaaj gabar laga qabsaday saddex walaalkeed iyo waxaa la xiray ninkeedii iyo wiil ay dhashay. Marka waxaa lagu yidhi midkood dooraha laguu sii daaye. Marka hadalka caanka ahaa bay tiri: "Azawju mawjuud", nin waa la heli karaa bay tiri, "walwaladu mawluud", nin waa guursan karaa, haddaan nin guursadana ilmaan dhalaya, wiil waan dhali karayaa, "walakhu mafquud", laakiin hooyo dib dambe iguma dhalayso walaalkan. Marka intuu la yaabay ayaa waxay sheegaan maaragtay Xajaaj inuu u fasaxay saddexdoodiba, saddexdoodiba uu u fasaxay. Marka aayaddaas Qur'aanka ah, "Waqaalat liukhtihi qusii", waxaan raadiyey bal wax ka hadlaya muxaadaraad in laga duubay. Runtii muxaadaraadka af Soomaaliga ku baxo ma arag hadda ka hor cinwaan xuquuqda gabadha walaasha ah looga hadlayo si khaas ah. Maxaa yeelay waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay ogaasho. Waxaa weeye marka intaan raadinaya waxaan arkay axad ulmashaayikh oo biluqa alcarabiya ku duubay, luqadda Carabiga ku duubay muxaadara la yidhahdo Macdiratan Ukhti Alghaaliya. Runtii muxaadara aad u saameyn badan weeye. Waxaan ducaadda laftooda aan u dardaarmi lahaa muxaadaraadka noocaas bal in la faafiyo dhammaantayo inta maarata dhegeysanayso muslimiinta ah oo ragga ah gaar ahaan. Waxaan dhihi lahaa bal nin walbow dib u eeg gabadha walaashaa ah ee ku jecel ee qalbiga hooyo xambaarsan. Hadday hooyadaa dhimatay, keliya qalbiga aad ka heli karayso qalbi hooyadaa Koobi qalbiga hooyadaa ah waa walaashaa waay. Walidaalika ayay hooyadiis u dirtay, wa qaalat liukhtihi qusiihi fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Marka gabadha yarta ah waxaa aad ii saameeyey oo runtii aan u soo doortay aayaddan khatarta ay nafteeda gelisay, say khatar nafteeda u gelisay, say u dabagashay, say ugu dhowaatay, say warka u raadinaysay, iyo dakaaga maaragtay hooyadeed sida ay ugu dooratay. Marka bal dhammaantayo inaan isku dardaaranno guud ahaan in qaraabada iyo walaalaha la xiriiriyo, gabdhaha walaalaheenahna aan gooni u ogaano. Wajazaakum Allahu khayr wasali allahuma.
Baaraka Allahu fiikum fadiilati doctor. Run ahaantii waa istinbaad cajiib ah iyo dhiraan dhirin xuquuqda walaasha ay kugu leedahay laga soo dhiraan dhiriyay aayaddaas Nabi Muuse iyo walaashii. Gabdhaha walaalaha ahna waxay ku fadhiyaan ahamiyad gooni ah, waana godob in ahamiyadoodii la siin waayey marka loo yimaado muxaadaraadka iyo hadal jeedinta. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dadkuna ay ku baraarugayaan hadda kadib kelimadaas qayimka ah kadib insha Allah. Waxaan usoo gudbayaa fadiilata Doctor Cabdilcasiis. Doctor, Qur-aanka kariimka ah kulligiis waa mu'athir sida ay culimmadu ay sheegeen. Aayad aayad lagu doorsan karana ma jirto, laakiin iska taxadigan hadda taagan ee ah bal aayaddii aad istiri waa dul istaagtay inta hadda aad Ramadaankii amaba guud ahaan noloshaadaba ee saameynta gaarka ah kugu yeelatay waa aayadde. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh iyo walaalaha barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Aan filahayo insha Allahu tacaala inay ummad badan ka faa'iideysan doonto, leanna waa barnaamij waqtigiisa uu gaaban yahay, nafcigiisana uu badan yahay. Culimmadana way soo hadleen, khayr Allaha siiyo, fawaa'id fara badan bay ka hadleen oo ku saabsan aayadihii ay ishaareen. Ilaahina subxaana wa tacaala ajirka kama qadiyo. Bishii Ramadaan ayaynu ku jiraa ee barakaysnay tobankeedii hore. Bishanna waa raxmad iyo naxariis iyo dembi dhaaf. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noogu nimceeyey, uuna ku mahadsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran inuuna soo gaarsiiyey annagoo noolna aan soo gaarnay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in uuna waafajiyo soonkeeda sida waafaqsan sharcigiisa, uuna waafajiyo qiyaamkeeda, uuna ajirkeeda naga qadinin, uu naga dhigo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan uu ka xoreynhay naar Jahannama. Walaalayaal, Qur-aanka uu gudan weyn yahay, tadaburkiisana waa muhim. Aayadda kasta aad fiiriso, mar kasta aad gadaal ugu noqotona macno fara badan baa kaaga daahiraya. Cajaa'ibtiisana ma dhammaanayso, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku hadlay oo masaalixda khalqiga oo dhan garanhaya, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uuna siiyey kitaabkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdigiisa iyo khidmadiisa iyo ku camalfalkiisa Allahna waafajiyo. Waxaan rabaa in aan ishaaro, bini aadamku waxa uu u baahan yahay towfiiquu u baahan yahay oo Ilaahay inuu waafajiyo khayrka si uu Ilaahay agtiisa dhowaansho iyo raalli ahaansho uga helo. Towfiiqdana Ilaahay xaggiisay ka imaanaysa. Waxaan rabay markaa inaan tilmaamo laba aayadood inaan isku xiro oo ka warramayso asbaabta towfiiqda ah ay culimmadana ishaareen raximahum Allahu tacaala. Aayadda u hore waxa weeyaan: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakama min ahliha wa xakama min ahlih in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Aayadda kalena waa Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xikaayooday: wamaa towfiiqii ilaa billaah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Aayadda u hore Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in yuriida islaaxan. Min asbaabi towfiiqi xusnu alqasdi. Asbaabu towfiiq waxaa ka mid ah ruuxa inay niyaddiisa wanaagsan tahay si uu khayrka ku gaaro. Niyaddiisa hadday wanaagsanaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrinkan ula jeedo, Ilaahay wuu waafajinhayaa khayrkaasi, wuuna ka dhigayaa wax laga faa'iidaysto, isagana uu ka faa'iidaysto. Marka xusnulqasdiga waa muhim. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddaad wax wanaagsan aada niyooto, Oo khayr aad niyooto, Ilaahay dartii aad u niyooto, ibtiqaa'a mardaati Illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay towfiiqda wuu ku siinaya, Ilaahay towfiiqda wuu ku siinaya. Aayaddaasna waxay ishaaraysaa labada isqabtaa markii ay shiqaaq iyo khilaaf uu dhexdooda galo oo iyaga dhexdooda xallisan waayaan, in loo saaro dad ahlu salaax ah oo niyad wanaagsan leh oo dadkan isku soo dhoweeyo oo iswaafajiyo. Haddii ay u arkaan maslaxada inay ku jirto inay sii wada jooginna, ay go'aankaa gaadhaan. Taana waxay ku tusinaysaa, ay noo caddaynaysaa aayaddan, haddii aad rabto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku towfiiqiyo oo khayrka uu ku waafajiyo, keligaa keli wax ma qaban kartide, Ilaahay kaasho subxaanahu wa tacaala, walaaladaadana la tasho si ay kugu tilmaamaan wixii wanaagsan. Walaalkaasi oo niyad wanaagsan leh iyo adoo niyad wanaagsan leh, haddaad arrin aad gorfaysaan ood ka wada hadashaan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrku idin waafajinaya. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Marka xusnu lqasdi min asbaabi altawfiiq. Wakadalika aydan aayadda kalena waxay sheegtay min asbaabi altawfiiq altawakul cala Allah iyo watawbatu ilayhi walinaabatu ilayhi. Altawakul cala Allahi oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saarato oo taladaada u dhiibato ood ogaato bes isaga in la tala saaran hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waafajinhayaa khayr ku waafajinhayaa. Haddii towba lagaa helo iyo rujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala, aad Ilaahay u noqonayso subxaana wa tacaala, towbadana aad badinayso, waxa weyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku waafajinhayaa khayrka. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam maalin kasta Ilaahay buu dembi dhaaf in badan weydiisan jiray. Waadna garanaysaan taariikhdiisa sala Allahu calayhi wasalam. Uu yidhi maalinkii 70 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, mise 100 jeer, axaadiista qaar sida ku soo aroortay. Marka ruuxa waxaa la doonayaa hadduu rabo Ilaahay xaggiisa inuu towfiiq ka helo inuu Ilaahay tala saarto oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u noqdo, uu mathalo aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum. Marka uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala u noqdo Ilaahay towba nasuuxa. Waxaadna ka faa'iidaysanaysaa aayadda ay culummada sheegeen inuu ruuxa wax xawl walaa quwa inuusan lahayn, uuna ka beri noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u xil saaro towfiiqaasi, sida uu u yidhi Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam: wamaa towfiiqii ila billaah, oo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi bay mathalaysaa. Wax xawl ah iyo wax quwo ah iyo wax xeelad ah oo towfiiq aad ku heli karto malaha ilaa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddii aad rabto markaa inaad heshana, waa inaad asbaabtaadii asbaabtii lagaa helo, asbaabtaasi aan soo tilmaamay oo xusnu lqasdi iyo watawakul cala Allahi iyo walinaabatu ilayhi iyo wa istishaarati alculamaa iyo istishaarati ahli lkhayr, si aad towfiiqda u hesho. Marka maanta waanu u baahannahay Ilahay inuu towfiiqdana siiyo. Bisha Ramadaan ayaynu ku jiraa, soonkeeda ayaanu laga baahan yahay, qiyaamkeedaanu laga baahan yahay, sadaqaanu laga baahan yahay, hadal wanaagsan baanu laga baahan yahay. Waxaasoo dhanna Ilaahay towfiiqdiisay ku noqonaysaa. Hana laga helo niyad wanaagsan kow, xusnulqasdi hana laga helo, hana laga helo Ilaahay inaan tala saarano subxaanahu wa tacaala, hana laga helo inaan Ilaahay u noqonnoon istikfaarta badino, hana laga helo walaalaheen oo ahlucilmiga ah wixii khayrka ah oo dadka aan u sheegi lahayn, aan dadka ku hagi lahayn, nafteedana hogaamin lahayd, inaan kala tashanno, aan ka beri noqonno xawl iyo quwo iyo xoog aan annaga nafteenna aan ismudnay oon wax ku qaban karno. Ilaahay xaggiisa aynu u celinno, aan dhahno laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay hana waafajiyo khayrka bishan, barakadeedana Allah hana siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka hana fahamsiiyo, tadaburkiisa caamka iyo tadaburkiisa khaaskaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo yasiro. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة، فشجوت طورا ثم طورا باسما، وعززت ثم بدت عليك المسكنة، متفاخرا حينا بسنة أحمد، متناسكا حينا بنفس هينة. هل كنت جذع النخل فاض حنينه، فحنى النبي عليه حتى أسكنه، أو كنت حجرته الشريفة عندما خبتت خشوعا حين باتت مسكنة، أو منبرا بالروض.